Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabta oo maanta oo Isniina ay bisha 11 tahay May 2015, waxaan jeclahay halkan inaan ku caddeeyo in aan ayaanay waxba ka jirin wararka la isla dhex marayo oo ama waddanka gudihiisa ha ahaato ama dibadda ha ahaato ama websiteda ha ahaato ama idaacadaha ha ahaatee, oo la leeyahay hawshii Boosaaso laga waday meel kale ayaa loo wareejiyey. Dad warxumo tashiila oo ka soo horjeeda horumarka dalka ayaa been abuurra beena geliyey meediyada, kuwaasoo ku andacoonaya in ballaarintii iyo towsicaddii laga waday dekeda Boosaasood meel kale loo raray. Haddaan meesha afka ku dhibtana waa Garacad, waan anigu hadda ka imi. Dad developers ama dadka dhulka horumariya aan anigu geeyey oo ka socday waddanka DP, shirkadda la DP oo ka tirsan waddanka Imaaraadka. Laba mashruuc aan shaqa isku lahayn baa afka laysu geliyey. Mashruuca Boosaaso aan ka wadnaa mashruuc weyn, waana dhammaad. Imaatinka madaxweynaha ayaana lala sugayaa in caqdiga la saxiixo, waana mashruuc dhammaada. Qiimaha taklifadiisuna waxay noqon doontaa 210 malyan. Ma aanu jeclayn caqdiga inta la saxiixayo inaan warkaa ka hadallo, laakiin teleefonno badan oo igu soo dhacaya oo dalka iyo dibaddiisa ah oo dad warxumatashiile ay sheegeen ama dad mucaarada oo rakhiisa ay suuqa geliyeen inaan ku beeniyo ayaan arrintaa uga hadlayaa. Boosaaso waxaa usoo socda berths ama meelaha doonyaha lagu xirto ama maraakiibta oo 1 kilomitir iyo 700 oo mitir ah. Waxaa laga dhisayaa oil depots, meelaha saliidda lagu kaydiyey oo qaban kara ilaa 250,000 oo barmiil. Waxaa laga dhisayaa warehouses ugu yaraan saddexa oo loogu talagalay in badeecadaha lagu kaydiyo. Waxaa laga dhisayaa container terminal la dhigo containerada. Waxaa lagu rakibayaa mobile tower cranes, ninkii garanaya, ama kareynada dhaqaaqa oo maraakiibta wax lagaga dejiyo. Waxaa laga dhisayaa office buildings ugu yaraan saddexa oo midiiba lix dabaq tahay. Waxaasoo mashruuca oo aan gacanta ummadda ugu haynay oo aan u dadaalaynay u ordaynay ayaa dad rakhiisa oo mucaarad sheeganaya ama warxuma tashiila ay suuqa geliyeen in mashruucaas la shadabay oo meel kale loo wareejiyey. Waxaan jeclahay inaan sheego annaga Garacad waa dhul wadanka Puntland ka tirsan. Revenue-ga dowladdu Garacad ka qaadato iyo tan Boosaaso ay ka qaadatana meel bay isugu tegayaan. Xaqa horumarka Boosaaso u leedahay in la hormariyo ayay Garacadna xaq u leedahay. Marka caqliyadda gaaban oo anaaniyadda ku jirto oo dadka lala dhex marayo ha laga xishoodo. Waxaas waxba kama jiraan, waa been. Boosaaso muddadii sanadkii iyo markii aan inagu joognay way ka muuqataa waxaan ku qabanay, inkastoo tabaryari dhaqaale jirtay. Wadooyinkii baan dhisnay, jetty baan dhisnay, talaajadaan ka dhex dhisnay dekeda. Kalluunka, suuqa kalluunka waad ogeyda suu yahay maanta, siduu yahay isu eega. Wadooyinkii dekeda soo gelayay waad aragtay, waddada soo gala doontaa baan dhisnay. Tii soddonkii isku xiraysay dekeda wiigana la dhejinayaa bidkeedii ama kontraadeedii oo dadka contractorska la siinayaa. Waad aad baan u dadaalaynay. Marka abaalkayaga iyo dadaalkayaga ayaan ummaddu ay ka dhigin. Meeshii aan dhiirigelin sugaynay in nala ka been abuuro oo la yidhahdo waxbay wareejiyeen iyo waxbay dhisteen, wax na qabta maaha. Intii aan shaqadaa ku jiray madaxweynaha dalku dhiirigelin aan xad lahayn buu siiyey in meeshaan wax ka qabsoomaan oo waddanku horumar gaaro, imana ka caararabaabin oo meel hebla meel hebla ka hormari ama meel hebla priority aan siino ima oran. Competition baan ku jirnaa oo kula jirnaa regionka gudihiisa, ama Soomaaliya ha ahaato ama wadanada dariska ha ahaato. Meel walba oo aan competition ka gelayno waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabano. Garacad waa meel highly competitive oo suuqa weyn oo Ethiopia aan badeecadda u mari karo. Haddii aan dhisi karo waa dhisayna anigoon cidna kala tashan, laakiin Boosaasaa Garacad loo wareejiyey ama shaqadii Boosaaso laga qaban ama Garacad loo bedelay iyadoo qabyaalad iyo anaaniyad laga eegayo, wax anigana ay qabta maaha, wax madaxweynaha qabtana maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka war xun oo lagu waa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir, waxaad carabowday degmada Garacad oo aad tagtay. Bal waxaad warbixin naga soo nooga warantaa oo dadkuna dee ay sugayeen halkaas yaa kula socday, maxaad halkaa ku soo aragtay, maxaad ka qabanaysaan? Faahfaahin naga sii mashruuca halkaas ka wadaan.
Mashruucaasi marxaladii ugu horreysay islaaciya bay ahayd, yani eegma dhulka inaan soo aragno. Dhulku waa soo aragnay, waa dhul aada iyo aada qurux badan, laakiin wax la geliyo istismaara ama horumara oo laga qabtay ma jirin. Magaalada magaalo ilaa 2,000 oo qof ku nooshahay weeye. Waa magaalo xeeb qurux badan leh oo meel qooriya oo beya oo kaleeta oo sida qoob fardooda bay leedahay oo ku habboon in deked laga sameeyo. Laakiin dariiqa loo marayaba aada iyo aada u xun, walow xitaa haddii la dabco in dariiq la dhiso laga dhiso aanay taklifadiisu badnaan doonin, oo dhulku buura ma leh, togagna ma leh. Marka way saaran tahay in laga dhiso, waana dhul adag. Natureka dhulkuna waa dhul aad iyo aad iyo aada u qurux badan.
Qolooyinka aad Dubay waa dad horumarinta qaabilsan inay ka shaqeeyaan dadka. Marka way soo arkayeen, ma yani dad ku khasban maaha miya inay dhisaan iyo inay dad soo eegay ahaayeen oo soo qiimeynayay meesha saasaan
Dadku waa dad soo qiimeynayay, evaluation bay ku samaynayeen meeshu intay badda xeebta u jirto, intay xuduudda Etoobiya u jirto, dhulka dabeecadiisu siday tahay, dhagax ma leeyahay, buura ma leeyahay. Tii ugu horeysa wey, preliminary stage bay maraysa, yani waa wixii asaasiga ahaa. Engineers baa tegaya, qiimeyn baa imanaysa, taklifada oo dhan baa la sasgaraynaya, qalabka imanaya, costiga uu ku imanayaa baa la eegaya. A complete feasibility study wax la yidhahda bay u baahan tahay. Markaasa appraisal waa in la sameeyaa ya. Marka mashruuc muddo dheer qaadan doona wey. Sida halkan oo kaleeto, qofku markuu yimaado appraisal inuu sameeyo wakti aad bay u yartahay, ugu yartahay, waayo asaasiyaad baa jira ama foundations baa jira. Laakiin Garacad ma aha meel foundation leh, waa meel u baahan injineeradu inay tagaaniin, cimiladeeda la derso iyo dabaylaha sanadkiisa ay u dhacayaani, tideska in la sameeyo, materialka lagu dhisaayo iyo kan localka oo la helayo intaba in la qiimeeyaa bay u baahan tahay. Marka waa arrin asaasiya wey arrinta Garacad.
Wasiir, dadku muddo fara badan bay waxay maqlayeen dekada Boose waa la weynaysiinayaa, waa la soo socdaa, yani sanado badan ilaa dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay dadku waa hadalhayeen. Markii la maqlo meel kale dadku waxay leeyihiin dekadii baa laga tegay, oo haddaan muddo ahayn dekada keliya waddanku oo dhan uu ku dhisan yahay oo dhaqaal ahaan iyo business ahaanba. Marka maxaa dadku u sheegay goormaa dekedan la waasicinayaa, goormay tartan dekedaha kale la gelaysa, maxaa dadku u sheegaysaa haddana wararka faraha badan kusoo gudto?
Adigoo mahadsan walaal, intii aan joognay intaan ka qabanay raadka yaalku arag dekeda, intii aan inagu joognay intaan ka qabanay iyo 25kii sano naga horreeyay wixii laga qabtay isu compare garay, isu qiyaas adigu. Ya waxa intaan mashruuc kuu sheegay waa inta dekeda ka dhiman. Geed dheer iyo geed gaabanbana waa u fuullay. Haddaad adigu wax baryaysid ikhtiyaar ma lihid, choice ma lihid. Anaga waxaan qabnaa inaan guul weyn ka gaaray, mashruuc kaamilana aan gacanta ugu hayno, dekeduna ay noqon doonto deked la beratanta dekedaha ku yaalla Gulf of Aden. Way dhismahan aan wadno haddii siday tahay aan ugu talagalno, Jabuutina waa ka weynaanaysaa, kuwa Soomaaliyana warkooda badaa. Waxaan ku yidhi 1 mitir, 1 kilomitir iyo 700 oo mitir oo berthing ah oo maraakiibta iyo doonyin kusoo xiran karaan baa laga samaynayaa meesha. Taklifadeedu waxaan ku yidhi waxay noqonaysaa $210 milyan. Oil waxaanu ka dhisaynaa oil depot oo qaadaysa 250,000 oo barmiil. Waxaan ka dhisaynaa meel kalluumaysatada u gaara oo lagu kaydin karo 240 saxiimadood, oo isla markaana leh officeskeedii iyo stationskeedii, oo dekeda iyo kalluumaysatadu way kala xoroobayaan. Offices bay yeelanaysaa, daara shaqaalaha dadka bacmishariga oo dekeda wax ka cashuurta ama imanaya ama danaha kale xafiisyaan laga kirayaa baanu ka dhex samaynaynaa dekeda. Major project baa ka soo socda dekeda, mashruuc aad iyo aad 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 iyo aad u weyn baa ka soo socda, dhaqsuuna u bilaabmaya. Waxaana ku imaatinka madaxweynuhu markuu yimaado ayaa nala sugaynaa caqdigii waa diyaar, nimankii kontraadii in la seexo u baahday madaxweynaha imaatinkiisa ayayna ku xiran tahay. Haddana waxaan filaya inay madaxweynaha isku arki doonaan in dibadda marka uu inoo intaanu inoo iman soo arki doonaan nimankii, dabeedna waqti wada qabsan doonaan si aan u saxiixno.
Afriinta wasiir aad u diraysa maxay tahay marka dadweynaha, maadaama waxaasoo waraa la isla dhex marayo, maxay tahay afriinta aad u diraysa?
Walaal, waxaan u dirayaa dadweynaha reer Puntland, anigu waxaan ahay wasiirka dekedaha.
Iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda oo Puntland mihid Boosaaso oo keliya. Garacad baan tegayaa, Qandalaan tegayaa, Caluulaan tegayaa, Xaafuun baan tegayaa, Ayl baan tegayaa, meel walba oo aan wax ka qaban karo oo Puntland ah waan tegayaa anigoon cidna kala tashan. Wixii aan ka qaban karana waa ka qabanayaa. Meel aan maxjuus u ahay ma jirto. Meeshii suurtagal in wax laga qabto waxay ka hortaagani ma jiraan, diyaar baana u ahay. Dadka isla dhex maraya waxbaa la kala wareejinaya iyo waxbaa la isdaba marinaya, waxaa aragti aada u hooseysa bay ka hadlayan. Waxaa lagu yidhahda below the belt wey waxay ku hadlayaan. Runtii waxaan jeclahay inaan u bogaadiyo, aan ku ammaanaya madaxweynaha inaan weligii waxaan aan idinka muuqato iima iman. Xitaa waa qofka keliya aan weligii igu iman oran qof iga waasteen ama qofka ii qor oran, qof aada uga nadiifa waxyaabaha lagu tuhmaayo. Way jireen niman madaxa Puntland oo lagu tuhmi jiray gobolaysi iyo anaanaysi, laakiin kuma arag madaxweynaha, waana ku ammaanan yahay. Dad badanoo markhaantiyana way joogaan oo arrintaa iigu markhaanti furaya. Aad baad noo mahadsan.